Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaatay go-aan geesinimo leh. Maamulka SSC Khaatumo ayuu marka hore aqoonsaday, marka xigtana wuxuu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Gaas. Dhulka ayuu la jaray. Waan kula wadaagi doonaa weerarka Xamse uu ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Shacabka SSC Khaatumana waa ay dabaaldegayaan oo waxay ku faraxsan yihiin aqoonsiga dowladda ay ka heleen. Soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qaaday tallaabo deg deg ah, isaga oo boorka iska jafay, sidoo kalena geesinimadiisa bannaanka keenay. Wuxuu marka hore aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay yihiin maamul rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhulka SSC Khaatumo aan lagu muransanayn. Xamse Cabdi Barre waxa uu dhinaca kale weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, oo uu ku eedeeyey in aanay ku dhiiran markii ay awoodda lahaayeen in SSC Khaatumo ay aqoonsadaan, laakiin taasi beddelkeeda ay madaxa ka qarsan jireen ama ay bahdili jireen maamulkan. Laakiin wuxuu sheegay in isaga hadda oo ra-iisul wasaarihii dalka yahay uu go-aan geesinimo leh qaatay, dadka reer SSC Khaatumana xuquuqdooda uu bannaanka keenay oo uu usoo dhiciyey. Markii Xamse Cabdi Barre hadalkan uu ku dhawaaqay, sacab ayaa isqabsaday hoolkii ama halkii ay munaasabadda ka socotay. Haddaba hadalka Xamse Cabdi Barre ayaan ku fasaxaya.
Ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan dhagaha dad fara badan oo weliba xaafadayda ka mid ah oo dhaliilo badan iyo war badan iyo mararka qaarkood hadallo aan islahaa warmay kaa daayaano kuwa ka fiican ku dhahaan sheegi jiray, oo ay ku jiraan odayaal, dad abwaanaa, dad dhallinyaraa, dad walaaladaya, dhammaanta horta way cafisan yihiin, ahal baan nahay oo waa tole. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin.